Soo dhowow Dheereeye. Waxaan rabaa inaan ka hadalno cayaaraha adduunka ayaa socdo. Waxaa aad iyo aad hadal haynta u jir weyn waxay tahay Ronaldo in uu ilaa hadda gool u dhalin, cayaartoyda kaloo magaca lahayna ay goolal ay dhaliyeen, oo Mbappe inuu gool dhaliyey, Messi inuu dhaliyey, Harry Kane inuu dhaliyey, raggii oo dhan inay goolal wada dhashteen, laakiin asiga oo weli uuna wax dhalin. Maxaa isleedaha sababahaas ugu waaweyntaha?
Wallahi horta Daysane, waa ku dhowahay barnaamijka. Horta World Cup-kan horta waa World Cup World Cup-adii hore ka duwan. Waxaan is dhihi karaa waxa weeye waa World Cup waxa weeye innaga dhan maaragtay nagu cusub qaabka loo ciyaarayo. Kooxihii Afrika xataa maaragtay waxyaalo lama filaanay la soo baxeen. Sidoo kale World Cup-kan hadda Ronaldo wuxuu anigu aaminsanahay u dhalin laayahay. Waxaan u maleynayaa teamwork la'aan baa jirta oo pressure waxaa jira baan aaminsanahay. Daysan, haddaan baan adiga su'aal kugu soo celiyo. World Cup-kan waa daawanaynay, group stage-kii game koowaad way dhammaadeen. Yaad is leedahay waa kooxda ama qaranka ugu dhexda fiican World Cup-ka, koox qaranka haysta?
Waa mahadsantaha, su'aal fiican ay weydiisay. Runtii aniga waxaan isleeyahay labadii koox aan isdhahay waa ugu dhex fiican yihiin, labadiiba wax guula maysan gaarin oo labadiiba barbardhac ayay galeen. Oo waxaan la soconnaa kooxda, aniga waxaan isleeyahay Boortaqiiska inay tahay kooxda ugu fiican, sababtoo Vitinha iyo João Neves iyo waxaa joogo iyo aan la socono Bruno Fernandes oo ciyaartoyga ugu fiicnaa Premier League noqday, assistka waxaa la dhahaya sameeyey, Bernardo Silva joogo. Ilaa haddana waxay abuuri la'yihiin kubad in la gaarsiiyey Ronaldo, oo asiga dhanbo 25 mar ayuu kubadda oo taabtay, saddex marna goolkoo tog, saddexdana marna bannaanka ahayd. Ani waxaasoo dhan waxaan isleeyahay raggaas waxa dib u dhigay waxay tahay geesi fiican ma haystaan, oo haddii ay haysa lahaayeen geesi aad iyo aad u dheereeya sida PSG oo kale, Doué iyo Kvaratskhelia iyo Ousmane Dembele, waxaan qabaa Ronaldo inuu wax dhalin lahay ama ayagana ay wax abuuri lahaayeen oo la arki lahay. Laftigooda Spain waxaan qabaa inay tahay dhexda ugu fiican, oo Rodri one of the best oo dhexda waa, iyo Pedri iyo Olmo iyo rag badan aad u fiican haystaan. Labadaas kooxaan isleeyahay, inkastoo kooxda Faransiiska cayaartii ugu Senegal ay laba keliya dhexda keentay, Rabiot iyo Tchouameni, taasoo ay ku isticmaalayeen in ay dhexda ilaaliyaan, weerarkan afar ay u direen ugu talagaleen inay Senegal goolal badan ka dhaleen, waana ku guuleysteen. Marka adiga marka maxaa sababa isleedahay in labadaas koox dhexdooda ay kubada abuuri waayaan?
Wallahi horta Daysana, su'aal fiican bay weydiisay. Horta waa runtaa, labada koox oo ugu dhexda fiican, siiba kooxda Portugiiska, waa kooxaha koobka ugu cadcad bay ahaayeen. Qaranka Portugiiska waa kooxaha waxay ahaayeen qaranka ugu cadcad World Cup-ka oo loo saadaalinayay, maadaama ay haystaan playerin aad u tayo fiican, laftigooda weerarkooduna ma xuma. Wallahi horta waxaan is dhihi karaa waxaa sababay in maaragtay kooxda weliba Portugiiska teamwork la'aan inay jirto, sidii laga filiyena ma aha. Weliba Portugiiska hadda kubadda gameka ugu dambeeya soo bandhigeen, waxay u muuqataa inay u badan tahay inay group ku haraan haddiisan ciyaarta wax iska bedelin. Kooxda kale oo qaranka Spainna laftigoodu iyagu laftigoodu waxa weeye waxbaa weli waa dhalinyaro, iyaga waxbaa laga fili karaa saan aaminsanahay. Lamine Yamal waa usoo noqday. Marka iyaga laftigooda chance labaad in aan eegno weeye gamekooda labaad.
Waa mahadsantahay, sidaa u sheegtay way jirtaa. Ani waxaan isleeyahay Spain iyo Portugiiska labadaba way kasoo kabsanayaan isleeyahay, oo Lamine Yamal saa u sheegtay iyo Nico Williams ayaa soo socda. Hadday yimaadiin garbo fiican helaan, waxaan qabaa inay goolal ay dhalinayaan, aan qabaa ay kooxaha si fiican wax uga dhali doonaan ayaan isleeyahay. Dhex fiicanna way haystaan. Marka xulka Ingiriiska maxaa isleedahay? Cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo soo bandhigay. Waa ognahay koox Croatia oo aan sahlanayn ayuu wuxuu ka dhaliyey afar gool. Ayagana dhexdooda ka waran, khaasatan Bellingham?
Wallahi horta Daysane, kooxda qaramada koobka loo saadaalinayay Ingiriiska labo kaga jiray mise saddex buu kaga jiray. Laakiin hadda waxay u muuqataa Ingiriisku inuu number one yahay kooxaha koobka loo saadaalinayo, sababtoo ah ciyaartii ugu dambeysay waxay soo bandhigeen kubad aan laga filin, qarankana sida aan laga moodayna maysan ahayn. Waxa weeye sideedaba World Cup-ka wax kooxda awood u yeela waa weerarka. Haddii weerar fiican haysato, kan fadhiya iyo kan ciyaaraya ay isku mid yihiin, waxa weeye World Cup-ka waxa weeye koox fiican meel fiican bay gaaraysaa. Faransiisku mar kasta waxay finaal iyo semifinal iyo argagax u yihiin, waxa weeye waa weerarka tayada leh. Anigu waxaan aaminsanahay kooxdii weerar fiican Ayaa World Cupkan waxa weeye laftigoodu meel ka gaadhaysa. Sidoo kale Argentine ma xuma. Argentine laftigoodu aniga waxaa iga muuqday daysane, haddaan fiiriyey, waa koox weerarkoodu hal qof ka yahay, hal qof, hal qofna way fududahay sida loo istaajiyo. Marka waxaa fiican weerarku inuu maaragtay balaayirin fiican oo badan yahay. Marka anu waxaan is dhihi karaa Ingiriiska iyo Faransiisku waa hadda waa number one kooxaha ugu horeeya weeye World Cupkan.
Laakiin aniga haddii arrinta aan ka hadlo Ingiriiska, aniga waxaan qabaa cayaarta qeybteeda hor Croatia fiicneed oo laba gool oo waxa loo yaqaano open playga, cayaar furan macnaha, ay laba gool ku dhalisay. Laakiin Ingiriiska labada gool ay dhalisay midna gool kulaad oo ahay, midna koona lasoo gamo madaxa ay ku dhaliyeen. Ingiriiskana waxaan la soconaa soo bixitaanka hal gool in hal gool keliya laga dhaliyaba. Haddana cayaarta ugu horreysa labaa laga dhaliyay. An marka waxaan qabaa Ghana inay ka adkaad karaan iyo Panama, labadaas ay garaacayaan. Laakiin waxaan isleeyahay haddii ay kooxaha waaweyn ay kusoo aadaan, waxaan fili doonaa in Ingiriiska cashar la sii kara ayaan qabaa, haddii Spain oo kale, Portugal oo kale, Faransiiska oo kale ay ka hor yimaadeen, sababtoo difaacooda waxaa umalaysaa inuusan deganeyn. John Stone oo muddo aana cayaarin ayaa difaaca dhexda laga dhigay. Marka cabsi weyn ayaan u qabaa. Barnaamijkana waa soo gabagabeynayna. Marka maxaa isleedahay guud ahaan yaa ku guuleysanayo World Cupka adduunka haddii khibradaada isticmaashay?
Horta daysanow, horta aanu taageeraanahay koox qaranna waa taageersanahay, laakiin qaranka aan taageersanahay waan daawadayo awooddooda gameka koowaad dee sida aan rabay maysan u ciyaarin. Laakiin wallahi World Cupkan waxaan is dhihi karaa kooxaha ugu adag oo ama koobkan ama qaadi kara ama laga filan karo waa afar koox ilaa saddex koox. Number one Ingiriiska, number two Faransiiska, saddex Argentine, afar Spain. Afartaa kooxood baa waxaan is dhihi karaa sanadka khibradeyda markaan eego sanadka Ingiriiska ama Spain labadaa kooxood midun baa qaadaya.
Horta waa mahadsan tahay. Ingiriiska ku nooshahay, Ingiriiska taageertaa, anigana Ingiriiska aan ku noolahay, Ingiriiska ana taageeraa. Laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay waxaa ku guuleysan doono, sidaan u jeedo ama aan filaayo, Faransiiska ama Spain ayaa isleeyahay. Wax kale waa dhici karaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Dheere. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Dheere.